Jaamacadda, sidee ayaad u qeexi lahayd isbeddelka cimilada iyo halista uu ku leeyahay deegaanka?
Cimilada waxay la tahay dhammaan inagu dhan wuxuu yahay waa ognahay. Khabiiradii hore, agaasimayaashii baa si aada u qoto dheer uga hadlay isbeddelka cimilada wuxuu yahay, saameyntiisa iyo suu u saameeyo habnololeedkeena, haddii aan leed wax soo saarka, haddii aan leed oo isugu jira badda iyo beriga intaba. Isbeddelka cimiladu qaabka ugu kooban aan is dhihi karo lagu qeexi karaa waxa weeye waa isbeddel dheer oo ku yimaada heerkulka, roobabka, dabaylaha iyo guud ahaan kaasoo saameyn ku yeesha waxa weeye cimilada guud ee adduunka ama markaa goob gaar ah. Saameyntiisana dee dhibaatada ugu weyn oo maanta marka loo hadlayo Puntland ka jirta waxa weeye waa abaaraha. Abaaruhu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo ka dhasha saameynteeda isbeddelka cimilada. Oo sida wada ogsoontihiin, abaar marka laga sheekeeyo waxaa keliya oo lagu qeexi karaa waxay tahay waa biyo yari iyo baadka iyo calafka oo yaraada. Haddii xooluhu ay waxa weeye baadna haystaan, beera haystaan, abaar ma jirto. Marka resourcigii baa yaraaday, marka shortage of resource baa dhacay. Haddii resourcigaas biyo hadday yaraadeen, sida wada ogsoonahay beeraleydeenu waxay ku tiirsan yihiin waa biyihii. Biyuhuna sideeda waa laba, waa surfaceka iyo ground waterka. Haddii marka abaar ay dhacdo, biyihii surfacekana waa dhammaanayaan, oo dee heerkulka markuu isbedelo, kuleyl badan uu dhaco, evaporation ba u baxayaan. Biyihii ground waterka dhulka hoostiisa ku jirana way durkayaan. Dama marka waxaa dhacaya, biyuhu hadday yaraadaan, beerahiina de waxa weye wax soo saarkeedu wuu yaraanayaa, dadkii miyiga ku noolaa biyihii helayaan wuu yaraanayaa, baadkii meesha wuu ka baxayaa. Kadibna meesha waxaa ka dhacaysa dee isbedel baa ka dhacay dhulka, deegaanka isaga laftigiisa land degradation baa dhacaya. Deegaanka laftigiisa wuxuu u nuglaanayaa inuu xaaluf ka dhaco, wax soo saarkii waa yaraanaya, xoolihii hilibkii iyo caanihii laga heli jiray meesha ka baxayaan, waa crop productionka laftigiisa amountiga la heli jiray wuu yaraanaya, cudurrada dilaacaya, social economic problem baa dhacaya. Haddii intaasoo dhan dhacaan, marka dadka miyiga jooga iyo dadka magaalada joogaba waa silsilad wey, dadka noloshooda waa isku wada xiran tahay. Hadda marka maanta abaaruhu ay dhaceen, caanuhu shalay waxay joogaan 0.7, maanta magaalada markaa fiirisa caanuhu waa hal door 1.5 weye. Marka waxaad dareemaysaa waxa weeye haddii aad xataa reer miyi aysan meel deganayn, qofka magaalada jooga waxa hilibkii iyo caanihii way isbedeleen. Dad badan baa barakacay oo waxa weye nin 500 oo neef haysan jira maanta ma haysto. Deegaankii waa xaalufay, bahalaha samaysmay, dhulkii waa xaalufay, land coverka dhulka waxa weye dhirtii baa meeshii ka baxday, dadkii baa deegaankii dib ugu laabtay oo waxa weye deegaankii baabi'inayo, dhuxul iyo xaawo shidayo, oo waxay maadaama ay xilli abaara la galay, geedihii inta badan iska qalaleen, waxaa laga yaabaa dadkiiba inay uga faa'iideysanayeen dhirtii ay soo xaalufiyaan oo xaabo ahaan iyo dhuxul ahaanba ay uga faa'iideystaan, iyagu laftooda burburka ay sii wadaan. Marka halis aad weyn baan wajahaynaa, dadkeena inta badan kuma baraarugsana. Taasna maaha wax keliya maanta saameyn inagu yeelanaysa, waa wax saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka dambe iyo jiilasha dambe oo soo socda iyo 100 sano kadib waxa weye deegaankanu siduu ahaan doono. Waxay la tahay de maanta meel aad iyo aad u adag baan joognaa. Haddii aysan bulshada aysan baraarugin oo mas'uuliyadda iyo roolka loo baahan yahay qof walba inay qaataan la rabo in la qaatana ay adkaato, waxaa imaanaysa waxa weeye in isbedelku uu sii bato, abaaruhu ay laalaabashadooda soo bataan, xaalufka uu bato, roobabku ay yaraadaan, daadadka iyo ma garanaysaa saameynta ay ku yeelanayaan. Tusaale ahaan, waxa ugu fudud hadda marka laga hadlayo dee marna abaarta waqtigeeda waa dheeraadaa oo abaarihii baa badanaya, roobabku markay da'aanna saameynta ay yeeshaan waa ogtiin. Dowladda Puntland hadda marka la fiiriyo ama reer Puntland markaan nahay, daadadku markay da'aan halista ugu weyn ee nagu dhacdo waxaa ka mid ah infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyin la geliyey dhaqaale gaaraya 20 milyan, 30 milyan la geliyey, 10 milyan la geliyey baa waxa weye daadadku burburinayaan. Magaalooyin dhan baa daadad soo gelayaan, magaalooyin aan waxa waagi hore daadadku aysan saameyn ku yeelan jirin bay ku yeesheen. Marka isbeddelka cimilada saameyn aad u weyn buu guud ahaan deegaanada Puntland uu ku yeeshay iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Hadda tusaale ahaan study ugu dambeysay oo la sameeyey, SWALIM, hay'adda FAO ay sameysay, waxay soo saartay more than waxa weye 30 percentage dhulka Soomaalida land coverkooda waxa weye inuu degradation uu ku yimi, oo dhulka dahaarkii dhirtii sare iyo dhirtii gaabneed oo ku taalay labadaba inay ka baxeen, kabacdina dhulka uu burburay oo boholo ayaa ka samaysmeen. Marka haddii 30 percentage more than dhulka waxa uu sidaa noqday, imagine marka waxa weye 20 sano kadib waxa weye deegaanka kusoo noqon doona. Marka aad waa mahadsantay.
Su-aasha labaad oo ku saabsan Mowduuceena, sidee ayuu isbeddelku cimilada u saameeyaa biyaha iyo dhulka iyo sidoo kale hawada?
Haddii dee isbedel cimilo uu dhaco, heerkulku wuu isbedelayaa oo kuleyl fara badan baa imaanaya. Haddii kuleyl fara badan uu yimaadana, dee biyihii surface waterkii iyo ground waterkii labadaba waxaa ku dhacaya depletion baa ku dhacaya, evaporation, inay biyo badan hawada u baxaan. Biyuhu hadday baxaanna, waxa weeye dee adiga tusaale ahaan iska soo qaado kale, haddii maanta temperatureku 35+ gaaro, biyo badan baa u baahantay inaad cabtid. Damada marka biyo badan dadku ay u baahdaan inay cabaan, waxa uu biyo badan baa meesha ka baxaya, biyuhu way yaraanayaan. Xooluhuna sidaas kale biyo badan bay u baahan yihiin, dhirta sidaas kale biyo badan bay u baahan yihiin. Marka shortage of water baa imaanaya. Sidoo kalena deegaankii laftigiisi waxa uu kuleyl badan markuu yimaado, isaga laftiisa dhibaatay ku keenaysaa. Abaaruhu markay bataan oo kale, sidaas oo kale isbeddel bay deegaanka ku keenayaano, duurjoogta inay baaba'do oo biodiversity inay timaado, wildlifekii wixii inay wax dhidhintay waxaa jiro oo meesha intay ka tagaan deegaano kala aada, dhirtii laftigeeda inay burburto, dadkiina waxa weeye conflict inuu dhaco, waxa loo yaqaana waa claim security inuu dhaco, oo resourcegii markuu yaraado bulshadii waxa weeye waxay competition ama tartan u gelayaan waxa weeye biyihii yaraa iyo, ma garanaysaa, daaqay, in waxa weeye qabaa'iladii oo kale waxa weeye inuu conflict ka dhex dhaco oo kale, beeraleyda laftigooda wax soo saarkooda inuu yaraado oo iyaga laftigooda waxa weeye cayayaan iyo cudurro iyo, ma garanaysaa, biyo yari iyo biyo la'aan inay ku dhacaan. Waxyaabahaas oo dhan baa dhacaya. Kalluumeysiga iyo wax soo saarka badda sidaas oo kale saameyn sidaa la mid uu ku yeelanaya. Pollutionkuna waa waxyaabaha ugu horreeya marka laga hadlayo waste management. Adar tusaale ahaan jaamacadda BSU oo kale waa jaamacad aada u weyn, arday aada u fara badan baa dhigata. Imagine marka maalintii jaamacadda marka u yartahay 2000 oo caagadood baa lagu isticmaalaa. 2000 oo caagadood markaa ku dhufatid isbuuc, markaa ku dhufatid waxay noqonayaan kumanaan bay noqonayaan. Bil markaa ku dhufatid intaa ka badan bay noqonayaan. Sanad haddii lagu dhufto intaasay noqonayaan. Marka waxaasoo dhan xaggee bay aadayaan? Deegaankii bay dib ugu laabanayaan, xoolihii bay ku laabanayaan, badii bay gelayaan, saameyn bay ku yeelan. Magaalooyinka wasaqda ka soo baxayana sidaasoo kale. Dee waa sida lafteeda waxa qashinka dareeraha ama waxa wasteiga ha ahaado ama liquid ha ahaado ama solid ha ahaado, adka ha ahaado ama dareeraha ha ahaade, deegaanadii dib ugu laabanayaan. Iyaga lafteeda waxa weeye badihii bay tegayaan oo waxa weye kalluunkii iyo, ma garanaysaa, aargoosatadii iyo noolayaashii kala gedisnaya badaha ka jira bay saameyn ku yeelanayaan. Duurxulkii sidaas oo kale, iyaga laftigooda isbeddelka cimilada qayb bay ka qaadan. Warshada laftigoodu dee pollution bay sameynayaan qaybtooda, waxa weye pollutionka ha ahaado ama dhulka mid lagu sameeya ha ahaado ama mid hawada ha ahaado ama mid kaleba ha ahaadee, saameyn bay ku yeelanayaan. Marka waxaas dhan waxay contribute gareynayaan waxa weye inuu isbeddelka cimilada uu sii bato, saameynteeduna mar walba ay noqdaan dadka dhibanaha u ah ama waxa weye saameynta ay ku yeelanayaan waxa weye bulshada, especially waxa weye dadka u nugul, haddii ahaan lahayn waxa weye dadka xoolo dhaqatada, dadka reer miyiga, dadka beeraleyda iyo dadka waxa weye kalluumaysatada ah iyo dadka xeebaha iyo, ma garanaysaa. Tusaale ahaan hadda assessment ugu dambeeyey wasaaradda deegaanku ay sameysay waxaa la yidhahdaa Puntland climate vulnerability, oo tusaale ahaan haddii maanta abaaro dhacaan, dee Puntland oo dhan uma wada nugla. Deegaana waxaa jira si gaar ah abaartu marka dhacdo ay saameyn ku yeelanayso. Deegaanada ugu horreeya hadda waxaa ka mid ah gobolka Nugaal iyo gobolka Karkaar baa ka mid ah. Hadda aan ogsoonnahay waxa weye saameynta waxa weeye abaaraha saameynta ay ku yeesheen. Daadadku hadday dhacaan oo kale, gobollada ugu nugul waxaa ka mid ah gobolka Karkaar iyo Nugaashaas baa ka mid ah. Sidoo kale markay dabku markuu kaco oo kale, gobollada u nugul baa jira sida Sanaag iyo, ma garanaysaa, dee kayma ay ku yaalaan. Markuu dhaco cyclone-ku markay dhacaan oo kale, dee inta badan meel walba kama dhacaan oo deegaanada inta badan xeebaha ku yaallo Eyl iyo Isku Shuban iyo Bandarbeyla iyo Jariiban meelaha ay ka mid yihiin oo kale uu saameyn ku yeelanaya. Marka waxaa la rabaa meel walba marka mashaariicda laga fulinayo ama shaqooyin laga qabanayo ama guryo laga dhisayo ama waddo laga dhisayaba, dee inay noqdaan kuwo ku salaysan waxa weeye xaaladda deegaan ee meesha ka jirta iyo waxyaabaha u nugul yihiin, si ay saameynta ay ku yeelanaysaa u yaraato. Marka saameyn aad u xoog weyn badan bay nagu leedahay.